Adduunyada dadku markay joogaan diinta ku dhaqankeeda, daacadnimada iyo cibaadada iyo khayrka siday ku yihiin oo ay ugu kala wacan yihiin ayay xaggaana ugu kala wacnaan doonaan. Kii halkan gaabis ahaa oo salaatuljawaan tukan jiray, qaadku iibinayo garaabada dusheedu sidaa intuu xaadxaadho ku sujuudaya, ama maxaanku idhaha meheradiisa salaaddii oo laga soo baxay ayuu halkaa ku weysasanayaayo halkaasuu ku tukanayaa. Kaa iyo kii shanta salaadood safal awalka ku tukanayay ma kula tahay inay isku xeedho wax ku cunayaan? Isku xeedho wax ku cuni maayaan dee, isku xeedho ku cuni maayaan, adba caqli aad leedahay ku cuni maayaan. Sida adduunka loogu kala wacan yahay camalka saalixa iyo cibaadada iyo wanaagsanaanta iyo khayrka ka shaqayntiisa, sidaasaa xaggoona loogu kala wacnaanaya. Mid baa isagoo dhiigu da'ayo ka tallaabaya biraha hilibka la suro ee sidaa u soo qalqalloocan ayaa biriishka hareerihiisa suran. Seefta waa ka af badan yahay waddadaasi, way ka af badan tahay, xabadda tinta ahna way ka dhuudhuuban tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama wuu ka dhuuban yahay siraadku. Mid dhiiggu saa u da'ayo bidhahaasi xagteen baa ka tallaabaya, midna waa ku daadanaya, bannaankaasaa la isugu bixi doonaa. Nebigu sal alla alay slam wuxuu ka warramay qorraxda in dhakada la isu keeni doono. Miil baa la isu jirsiinaya. Miil afka carabiga waxaa la yidhaahdaa laba micnoba miil waa la yidhaahdaa. Indhakuusha qoriga yaree ku jira ee laga indhakuusha lagu marsado miil waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo miil la yidhaahdaa halka mayl. Maylku waa kilomitir iyo badh. Cadceeddu maalintaasi ma waxaa looga jeedaa masaafo la eg geedkaa yaree ku jira indhakuusha indhaha lagu marsado intaa uu la eg yahay, ka u dheer baa fartaa la eg, ma intaasay cadceeddu madaxa u jirsan doontaa? Mise kilomitir iyo badh baa loo jeedaayoo maylkii caadiga ahaa bay cadceeddu madaxa u jirsan doontaa? Ilaahay baa og, laakiin way soo dhowaan doontaa. Cadceedda aad aragto iyadoo naga fog kulkeeda aan la xamili karayn ayaa halkaa la isu keenaya. Markaasaa nebigu wuxuu ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadku xaalkoodu waxay noqon doonaan, dadku waxay noqon doonaan camalkoodu sida uu kala yahay. Dhididka mid baa dhididka jidhkiisa ka baxa waa la uruurinayaa, labada kuraamood ama labada canqow buu dhididku joogsan doonaa. Mid baa labada low dhididkiisu iman doonaa, biyuu ku dhex jiraa, dhididkiisuu ka baxay wey jirkiisa. Mid baa dhididkii ka baxay halkaa guntiga laga xidho, macawuusta laga xidhayo surwaalka miskaha ah ayaa dushooda ayuu u joogsan doonaa. Mid baa dhididkii ka baxay uu xakamayn doonaa, halkaa afka ah ayaa maaragtay uu dhididkii u joogsan doonaa. Nebigu sal alla alay wasalam sidaasuu gacanta ugu tilmaamay.